Munaasabad qalin jibin ah ayaa loogu qabtay magaalada Burco ardayda wax ka barata jaamacadda Goolis faraceeda magaaladaasi. Haddaba warbixin ku saabsan tirada ardayda iyo waxa ay barteen oo ay ka qalin jibiyeen waxaa Burco nooga soo diray wariyaheena Shaafici.
Jaamacadda Golis faraceeda Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 280 arday oo ka qalinjabisay jaamacaddaasi. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo munaasabadaasi daahfuray ayaa hambaliyeeyey ardaydan, isagoona ka sheekeeyey tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi.
Jaamacaddu waxay soo saartay kumanaan arday oo maanta ka muuqda wasaaradaha qaranka, hay-adaha kala duwan ee qaranka, injineeradii ugu horreeyey ee dalka wax ku barta ee islamarkaana ka qayb qaata isdibudhiska waddanka, ha noqdaan dhismayaasha caadiga ee casriga ah, ha noqdaan waddooyinkii la sameeyey, dhammaantood waxa ay ahaayeen ardaydii jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis sidoo kale waxay soo saartay, waa jaamacaddii saddexaad ee Somaliland ee soo saarta dhakhaatiir. Maanta waxaa jooga 70 iyo jarjar dhakhtar oo ka soo baxay jaamacadda Golis oo dhammaantood fadhiya ama ka shaqaynaya isbitaallada kala duwan ee dalka. Maanta halkan waxaa fadhiya, sacaadal wasiir, 280 arday oo qaatay kuliyadaha kala duwan ee muhiimka u ah maanta bulshadeena, oo ugu horreeya kuliyadda engineerinka, kuliyadda mataqaanaa caafimaadka oo ay maanta ka baxayaan environmentka, public healthka, nutritionka iyo nursingka, midwiferyga. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Togdheer soo saarta midwifery degree oo ku tababartay gobolka, islamarkaana maanta marka laga bilaabo wardka weyn ee maternityga jaamacadda Burco ee mataqaanaa ee isbitaalka Burco ilaa iyo xanaanooyinka cidda gacanta ku haysaa intooda badani ay qayb ka yihiin ardaydii ka qaadatay kuliyadda digriga ah ee mataqaanaa midwiferyga, oo aad iyo aad runtii qayb uga qaatay badbaadinta iyo la shaqaynta hooyada iyo dhallaanka.
Guddoomiyeyaasha jaamacadaha Golis ee Hargeysa iyo Berbera oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydan maanta ka qalinjabisay jaamacadda Golis.
Waxaa jira xafiis la yidhaha quality control oo halkana ku yaala, Hargeysa ku yaala, aanu kormeer ka samayno sidii loo dhigay ma loo dhigaya, wixii la dhigay ma la dhigaya. Ardayda cusub ee iminka ka baxday qalinjabisay, congratulation, hambalyo, hambalyo. Midna ogaada, tacliintii lagu bixinayay online-ka Malaysia ayaan idinka keenay. Iminka waxaad qaadanaysaa masters degree in ICT communication. Waxa weeyaan waxaanu nidhi ha noqoto wax ardaydoo dhani awoodi karto. Online baad kaga helaysaa website-ka jaamacadda Golis. Waxaan idinku dhiirin lahaa apply gareeya oo ku barta online.
Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaa hawsha aad soo gasheen, aad soo dhabar adeegteen, inaa insha Allahu tacaala aad ka midha dhalisaan oo noloshiina inta ka hadhay aad ku guulaystaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Toorno, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha tacliinta sare, guddoomiyaha xisbiga Wadani, xildhibaan Bidhi iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadallo isugu jiray hambalyo iyo dardaaran halkaasi uga soo jeediyey.
Ardayda hal ku qalinjabinaysa maanta, hambalyo, waanu idiin hambalyeynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay shahaadada iyo aqoonta ma ka qalinjabiseen maanta ha inooga dhigo mid naftiinna iyo qoyskiinna, diintiinna iyo dalkiinaba anfacda.
Jaamacaddani aad iyo aad bay u dadaashay, sida Siciid iyo Gaas iyo Cabdixakiin iyo ay u dadaaleen. Dhallinyaradan waxaa looga baahan yahay inaad dhammaantiin sidaasoo kale u dadaashaan, maxaa yeelay dafcaddii 26aad haddii ay tahay, tirada ka baxday waxaynu ku qiyaasi karraa inay aad u badan tahay.
Xafladda maanta halkan ka qabsoomaysaa waxaynu ogsoonnahay inay qorshaysnayd shalay oo Isniin ahayd. Shalay waxaa ka qaaday jaamacadda Burco oo xafladda halkan ku qabsatay, kadib markii madaxdii xafladda aanu sugaynay inay nagala qayb qaataan ay dib u yar dhaceen. Marka waxaanu ka codsannay maamulka jaamacadda Golis ee Burco in ay favour noo sameeyaan oo ay dib u guuraan. Axaddii baa noo qorshaysnayd, iyagana Isniintii baa u qorshaysnayd.
Dabeedna dib baanu u wada guurnay. Kelmadda qura imikaanu kacay waxa weeye, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Burco, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda jaamacadda Golis Burco favourkii wanaagsanaa ee ay noo samaysay, wanaaggii iyo wada shaqayntii ay muujiyeen inaan uga mahad celiyo.
Waxaan ugu horrayn u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay idinku anfaco. Farxaddiina idinla dareen baanu nahay. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, magaca shirkadda Heeko, dhammaantiinba waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idinku anfaco cilmigaa barateen.
Ardayda qaran jabisay ee 300 ardaya, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay aqoonta aad barateen in Ilaahay maaragtay idinku anfaco. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo madaxweynahana, ardaydani waa inay shaqooyinka dalka ka soo baxa ee u badan Hargeysa inay kula tartamaan ardayda dalka oo dhan, inay kula tartamaan si ay shaqo u helaan.
Idinku hambalyeynayaa, idinku ducaynayaa ardayda kuliyadaha kala duwan ee shareecadu ugu horayso ee ka qalin bedeshay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golisa. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.